Xaflad lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Wasiiro ka tirsan wasiiro iyo bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa mar labaad furay xarumo laga diiwaan geliyo dadweynaha si doorashada qof iyo cod ay ga qayb qaataan. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Bakistan ayaa rajo wanaagsan ka muujinaysa wadahadalada Iiraan iyo weliba Mareykanka iyo Israa'iil. Iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Xaflad lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waryaheena Axmed Cumar Muuye ayaa warbixintaasi inoo haya.
Taliya, kusoo dhawow ciidanka asluubta qaybta Koonfur Galbeed. Maalinkoodis kusoo dhawow Baydhabo kusoo dhawow taliyo.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa xaflad soo dhoweyn ah u sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Taliyaha ayaa ka hor xafladdu wuxuu kormeer uu ku sameeyey xabsiga cusub ee Baydhabo, wuxuuna warbixin uu ka dhageystay saraakiisha qaybta asluubta ee Koonfur Galbeed, waxayna uga warbixiyeen qeybaha uu ka kooban yahay xabsiga. Sidoo kale wuxuu warbixin uu ka dhageystay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga. Kormeerka xabsiga kadib, taliyaha ayaa soo gaaray hoolka ay ka socotay xafladda soo dhoweynta, waxaana halkaasi heeso madadaalo iyo dhiirigelin ciidanka asluubta ka qaaday kooxda fanaaniinta Onkod ee qaybta Baydhabo. Taliyaha qaybta asluubta ee Koonfur Galbeed Gaashaale Sare Aadan Cali Axmed Dhiigabrig ayaa sheegay in ciidanka asluubta Koonfur Galbeed diyaar u yihiin si adkaynta shaqada qaranka ay u hayaan.
Ciidanka asluubta qeybta Koonfur Galbeed shaqadiisii waajibaad ay gududow taliyow halinko malkeelaw ciidanka asluubta oo xabiiska jaro geeka dhibaato geysaday bar horta la sheeno.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa u ballan qaaday kooxda waxay u baahan yihiin in loo dhammaystiri doono. Sidoo kale ciidankana looga baahan yahay in guud ahaan ciidanka asluubta shaqadooda loo sinaado.
Meeshaan waxaa ka jira dad intii ciidan laga dhigay xuquuq loo soo daayey oo guryahooda iska jiifa. Qofkaas uruguu cunaa, urug wuxuu cunaa, urug waay. 200 uu ka qaadanaya asluubta urug waay. Urug waay. Waxaa waaye taliyaha qeybta dadkan dhan waardiya galayaan oo xabsiga ah, labada xabsi ah dadkan dhan. Qofkii aan waardiyi galaynin soo maha adeero iska baxa, laakiin shaatiga asluubta yuu naga wasaqaynin. Baydhabo waxaa ku qoran 300 iyo wax la jira, laakiin waardiyaha dadka galaya 50 qof waa. Ilaaha idinku dhaarsha, maxay tahay waxaas?
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale goobtaasi waxa uu abaalmarin uu ku guddoonsiiyey kooxda fanaaniinta Onkod.
Afhayeenka asaa wakiiliga ah, kooxda $1000 hala siiyo. Intaas onkadan uga baxa dadaalkiina wada.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in ciidanka xuquuqdooda ka maqan in loo raadin doono, islamarkaana sida ugu dhaqsiya badan loo heli doono. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Idinka xaaladiina waa la ii sheegay, sarkaalka waa ii sheegay, xaaladiina waa la saxa haddii Ilaahay idmo. Waxaana ballami doonaa markii la diyaariyo tababarka, logisticada la diyaariyo, adi usbuuc wax ka yar tababar waa qabtaan, laakiin refresh waa inaad gashaanaa la rabaa. Dad oo dhibo waa la gelaysaan idinka markaa tababarkiina saasuu noqona, kabacdi hawshiina hore ka gelaysaan. Dadkan xuquuqdooda waa la.
Wasiire iyo bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabadu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee guud. Waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa qodobka warkaasi inoo hayaa.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan oo ay weheliyeen Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dr. Saalim Caliyow Ibrow iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta si rasmi ah xilka uu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda Dr. Guuleed Cabdi Jaliil iyo agaasimaha cusub ee dhowaan la magacaabay Mudane Yuusuf Xasan Isaaq. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiin ka kala socotay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, guddiga shaqaalaha rayidka iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka Dr. Fartuun Shariif Maxamed.
Anigoo ku hadlayo magaca shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, agaasime, waxaa sharaf noo ah inaad nagala wareegtid maanta oo agaasimaha uu wareejinayo ku dhowaad 1500 oo shaqaale health sectorka oo aada hormuud u noqon doonto jiheyntiida, qaybna ka noqon doonto insha Allahu tacaala garabsiinta iyo sida ay horumar ugu gaari lahaayeen adeeg bixinta caafimaadka.
Agaasimaha xilka wareejinaya Dr. Guuleed Cabdi Jaliil ayaa xusay in 3dii sane ee uu joogay xafiiska la sameeyey dadaalo ballaaran oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee dalka.
Agaasimuhu kusoo dhowo wasaaradda caafimaadka oo wasaarad maaragtay u xil saaran ah inay maaragtay badbaadada hooyada iyo dhallaanka iyo muwaadinka Soomaaliyeed caafimaadkiisa ka shaqeyso u xil saaran, oo waxa ugu muhiimsan ee laga rabo ay tahay sidii loo hagaajin lahaa nolosha iyo caafimaadka muwaadinka Soomaaliyeed ah. Waxa ugu muhiimsan oo noo hirgalay oon is leenahay wax la taaban karay ahaayeen, waxaa kow ka ahaa dalkan sektarkiisa caafimaadka waa burburay, in dib loo soo noolay kaabayaashiisa. Muddadaas marka aan joogay waxaa hirgalay Ilaahay maadiis in kaabayaal caafimaad qaarkoodna la howlgeliyo, way u baahnaayeen howlgelin, qaarkoodna in la dhiso oo maaragtay lana howlgeliyo, qaarkoodna in dhismahoodii uu socdo oo qabyo ay yihiin, dhowaanna ay dhammaystirmayaan.
Dhankiisa agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Dr. Yuusuf Xasan Isaaq ayaa ballan qaaday inuu si daacadnimo leh u gudan doono waajibaadka culus ee loo igmaday, wuxuuna dalbaday in lala shaqeeyo.
Ka bilaabo anna marka hore inaan u mahadceliyo Alla subxaana wa tacaala oo maanta suurageliyey inaan xilkan wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada aan la wareego. Waxaa kaloo fursaddan ugu faaidaysanaya inaan u mahadceliyo madaxda qaranka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo igu aaminay mas-uuliyaddan aadka u weyn oo u baahan runtii waajibaad qaran. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in ana ii fududeeyo, inta yani iga dhigo qof shaqada markiiba la qabsado oo si fiican ku hogaamiya tiimkiisa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa agaasimihii hore ku ammaantay shaqadii hufneyd ee uu qabtay, waxayna agaasimaha cusub u rajeysay inuu howsha halkeeda kasii wado oo uu laba jibaaro.
Doctor Guuleed shaqo fiican uu qabtay waqtiga uu joogay. Waxa waaye siduu u sheegay, waa garbaha haddaan la iska haynin wax ma la wada qaban karo. Waxaa waa agaasimayaashiisii, wasiiradiisii, dadkiisii waa la isla wada shaqaynaya. Taasna waxaan kuu rajeynaa, Yuusuf, oo adigana in lagula shaqayn doono.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Saalim Caliyow Ibrow ayaa labada agaasime isbedelay u rajeeyey guul iyo horumar, wuxuuna ku dardaarmay in si hagar la'aana dalka loogu shaqeeyo.
Waxaa farxad iya inaan goobjoog ka noqdo soo wareejinta. Haddaas waxaa leedihi ninkan waa soo dabagalaa leedihi, waxaan inaan meel kusoo hubsanaa rabna maas aan soo ogaano iyo inaan meesha muujino inuu ninkan nin qaal uu yahay oo caadi ahayn aan soo dabagalnay inaan muujino. Marka waa ku farxad goobjoog inaan ka noqdo. Wasiir, waa ku mahadsantahay soo dhaweynta soo dhaweysan kulligiin inta. Marka Ilaaha fududay wasaaraddan. Waxaan rajeynayaa in isbedel ka dhaco. Adi meesha ay isbedel aad ka samays, as intoo imaa isbedel oo samey, waa idin baryayna. Marka Ilaahay fududay.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan oo soo xiray munaasabadda ayaa agaasimaha xilka baneeyey ku ammaanay dadaaladii uu sameeyey muddadii uu xafiiska joogay, wuxuuna dhinaca kale agaasimaha cusub u rajeeyey inuu si hufan u guto waajibaadka loo idmaday.
Waxaan u rajaynayaa agaasimaha cusub xilka la wareega Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaana ka codsanayaa, aan amrayaa dhammaan shaqaalaha, agaasimayaasha, madaxa qaybeedyada inay si hagar la-aan ah ula shaqeeyaan, garab iyo gaashaan ah u noqdaan. Waxaan u rajaynayaa agaasime Guuleedna meesha uu tago asigana guulo inuu ka soo hooyo, Ilaahayna ku garab galo ayaan asigana u rajaynayaa. Marka adduunyadana la barbar dhigo, meesha aan ka imaadna meel fog waaye, meel fogaa laga keenay, laakiin meesha aan joognana meel aan ku faraxsannahay ma aha still. Marka waxaan rabnaa shaqada in la badiyo, maxay ahayd, dadaalka la badiyo, lasgarabsada, si midnimo ah loo wada shaqeeyo.
Hadal yar iyo hawl badan, khilaafka iyo xanta iyo buuqa inay yaraadaan, laakiin shaqada ay badato.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa mar kale waxa ay fureen xarumo loogu talagalay in dadweynaha iska diiwaangeliyaan si doorashada qof iyo cod ay uga qayb qaataan bulshada. Wariyahena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi noo haya.
Magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur mar labaad waxay nasiib u yeelatay in maanta laga dahfuro diiwaangelinta dadweynaha ee qaadashada ee kaararka, maadaama magaalada Xudur ay ka mid tahay goobooyinka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ay u asteeyeen inay ka dhacdo doorashada golaha ee deegaanada, lana filayo in dhowaan lasoo gaarsiin doono kaararka ee dadka ay ku codaynayaan, islamarkaasina ay ka mid tahay degmooyinka 28-ka bisha Abriil laga qaban doono doorashooyinka golaha deegaanada. Ayaa maanta qaybo ka mid a magaalada Xudur waxaa ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha, taasi oo bulshada magaalada Xudur aada u sugayeen. Xubnaha la shaqeeya guddiga ee diiwaangelintaasi ka shaqeeya ayaa maanta ilaa iyo dhowr goobood oo ka mid a magaalada Xudur, kowna ay ka tahay xarunta hanuuninta dadweynaha ee bartamaha magaalada Xudur oo howlahaasi diiwaangelinta dadweynaha ay ka bilowdeen. Waxaa ka qayb galay maamulka degmada Xudur, kaas oo bulshada magaalada Xudur ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursaddan oo mar labaad ay helayaan degmada Xudur bulshadeeda, maadaama ay soo dhowdahay doorashooyinkii golayaasha ee deegaanada. Maamulka ayaa dhanka kale uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka qaranka in mar labaad magaalada Xudur ay fursad u hesho, islamarkaasina ay sheegeen in ay ka rajaynayaan bulshada dhammaantood inay wada qaadan doonaan kaarkani, islamarkaasina diiwaangelinta si buuxda magaalada Xudur dadkeeda ay uga qaybgeli doonaan. Waxaana la filayaa in bulshada Xudur ay noqoto bulsho dhammaantood ay isdiiwaangeliyeen, islamarkaasina ka qayb qaadanayaan doorashooyinka la filayo in dhowaan halkaan ay ka dhacaan.
Lan welba oo qaangaara may fadaana inu isa qaadada deegaanka dan eta, dadka dan eta, asaabta badana dan eta. Ani may fadaana sawiin liin qaadada buraarujintaasa wedna goobo badana ku sheegana qayladhaanga suubiyaana magaala madaxau walaya kaeta magaala madaxda intiye dadka kale ku badanaado, dadka wala qaadado, dadka kale ku badanaado buraarijaana hadhawaayaan ani dubliin fur eediyeeda uni codsani, maadaama madi hore liin qaadana may rajeeyana ini sawiin liin qaadada. Dadweynihii reer Hudur ama deegaanka Hudur ka saabsan 45 kilomitir, 400 iyo dhowr tuulole, may leedahay siyeed xaafadoodle, deegan wiinaga Hudur ini may la ogaaday 40% an qaadan kaarki eed may walaayonkii buraarugsanayn walaab wali in wayn doorasho lang oo maylika jeeda ma anaje wal adiin wal kiin taraw deegaankii kana walan taraw dawladdaada ka tirsantaan walan taraw sadiidaas walaad baadiyo walaay walan tarayn adiin hay eta roogdo guriga roog ay idaaba Hudur eta tuman qofood oo may leedahay kabiira ka dhasinin bar waa hukuman fadaayan lu hukumu fadaayan arday oo waan kaararkii ninka buraarugsunaani dadkii arday may leedahay ku dhiiri saas dartee odsigii la dari walha aqbali gudoomiye degmada roog faahfaahinta usu inku here wali siinku odsadaane dadweynaha deegaanka ka nool qoflu ku reebaw male, qoflan reebawnu male.
Haddii dadweynihii doorashan dareeran adkaaran qaadana adin laamin dhatilda koogtaba may faa'iideeda walba ma faa'idna adina mid mis faa'id deegaankiina min faa'iidayna muwaadinimadaa kumata muwaadinimadaa kumadata ani macnaa codkan la qaado codka la bii dalka linka heliyohay dalkan heliyowka habadlay mee malanka heliyow qalanka linka heliye codka linka heliye geekoy basurna codki marki linka heliya roog reero durow eeban dhahlen ilaahayna markhaati ku eyi un haddii una dadki maamulka inti roogana ma sheegna malneeraw shariraa qobani wacyigelina suubini hata sheego hayna way balena codki halka hadeelena.
Waxaana bulshada magaalada Xudur muddooyinkii u dambeeyey hadalheyntooda ay tahay in golaha deegaanada degmada Xudur ay doortaan bulshada, islamarkaasina dadka xilligan fursad badan loo haysto in bulshada codkooda wax u gooyo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka.
Wasiiro ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay ururka injineerada korontada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Daahir Sabriya ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
Munaasabadan lagu daahfurayay ururka injineerada korontada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, aqoon-yahano, bahda tacliinta, guddoomiyaasha jaamacadaha dalka qaarkood, guddoomiyaasha bangiyada iyo sidoo kale guddoomiyaasha shirkadaha korontada dalka qaarkood iyo sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka qaarkood ee bixiya ama barta kuliyadda injineerinka qeybteeda korontada. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa daahfuray munaasabadan, wuxuuna sheegay in aada loogu faraxsan yahay islamarkaana wasaarad ahaan soo dhaweynayaan furitaanka ururkan ka hadlay ama ururkan ujeedadiisu tahay tayada iyo sidoo kale kor u qaadidda korontada Soomaaliyeed.
Associationkan ama ururkan Somali Electrical Society SIS oo aan isleeyahay runtii wax weyn ayuu kusoo kordhin doonaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana bahda injineerada.
Xogayaha ururka ee injineerada korontada Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka, Injineer Bashiir Maxamed Soofe, ayaa labaduba ku soo dhaweeyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda, hadallo kooban ka jeediyey islamarkaana sharaxay wixii loo aasaasay ururkan iyo waxa uu taagan yahay.
Ururka SIS wuxuu u taagan yahay mideynta injineerada, horumarinta aqoonta iyo ka shaqaynta xalal waara oo kor u qaada adeegyada tamarta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya.
Ururka Somali Electrical Engineering Society oo sida hadda ka muuqata banaradan hortiina yaalla SIS loo soo gaabshay, macnayna ku fadhidaa runtii na Soomaaliya oo muddo tiih dagaala soo gashay, xoogaa ay ka maqnay tiknoolajiyadda iyo tacbiirta korontada, inaan maanta u yeelno society ka kooban injineero electrical ah.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay muuqaale ka turjumaya ururka injineerada korontada Soomaaliyeed iyo waxa uu qabanayo. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa daahfurka ka sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay tahay arrin xilligeedii ku timid, soona dhaweynayaan, wax badanna ay dalka kusoo kordhi doonaan injineeradan Soomaaliyeed ee ku midoobay ururka injineerada korontada Soomaaliyeed.
Ururka SES ee la asaasay, sida hore loo sheegay, wakhtigiisii munaasabka uu ku soo aaday.
SES waa platform kulminaya injineerada, ardayda, shirkadaha kala duwan ka shaqeeya sectorka engineeringka, goobaha waxbarashada oo iyagana bixiya electrical engineeringka. Dhammaan waa platform kulminaya.
Korontada waagii hore waxay ahaan jirtay nolosha caadiga ah, laakiin hadda nolosha waa ka baxda. Hadda waxay ku jirtaa kaabayaasha dhaqaalaha kuwa ugu muhiimsan.
Gudoomiyaha ururka injineerada korontada Soomaaliyeed, Injineer Cabdiqaadir Gaabow, ayaa ku dheeraaday ka hadalka iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray ururkan, wuxuuna hadaladiisa ka mid ahaa.
Macnaha SIS waxay soo martay markuu wareyso marxaladii koowaad oo tala aruurin ah. Macnaha wax walba markaad ogtihiin la sameynayo, tala aruurin baa loo baahan yahay. Bal talaan aruurinay injineerada dalkii dibadda jooga. Waxaan irta waxaan ma u baahannahay gaabkaas dalka ma ka jiraa? Macnaha markaan saas leeyahana, macnaha horta SIS waxay kulmaysaa sideedana laba generation kala gedisan. Generation aan ku jirno, Professor Seed iyo aniga aan ku jiro iyo tiimka cusub hadda horta wax kulmin kara.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya ayaa munaasabadda soo dahiray, islamarkaana wuxuu sheegay inuu aad u bogaadinayo in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku midoobay urur injineerada korontada Soomaaliyeed ah, islamarkaana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha uu isaga wasiirku yahay arrintani il gaara ku hee doonto, islamarkaana ay dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo dalka ka soo baxay ay ka faa'iideysan doonaan wax badanna, marxaladihii kala duwanaa ee korontada Soomaaliyana ay wax badan ka bedeli doonto. Waxa uuna sheegay in wasiirku dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo shaqa la'aan dalka ku heeday, jaamacadaha dalka qaarkoodna ka baxay, in arrintani wax badan kusoo kordhi doonto.
Saa ogtihiin, adduunka waxaa loo gudbooyaa dee korontada dabiiciga ah. Anaka waxaan ka mid nahay waddamo Ilaah ku manaystay ee korontada dabiiciga ah. Waxaa leenahay dabeesha oo la yidhi orodkeeda inuu aad u fiican yahay si koronta loo dhaliyo, iyo qoraxdan Ilaahna siiye oo sanadkiiba inta badan ifisa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta xariga ka jaray warta Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Macaawiye Macalin Maxamuud ayaa warbixintaasi noo haya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, shacabku waa xaggiina marka. Mudana guddoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta xarigga ka jaray warta Siigaale ee degmada Hodan oo dib u habeyn lagu sameeyey. Gudoomiyaha oo shacabka caasimadda la hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ay ka shaqaynayso dib u dhiska kaabayaasha iyo bilicda magaalada. Sidoo kale Gudoomiye Muungaab ayaa sheegay in bilaha soo socda la dhagax dhigi doono mashruucii ugu weynaa ee biyo-mareennada caasimadda, gaar ahaan warta lambar 4, laguna dari doono badda biyaha ka yimaada degmooyinka qaar.
Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanulxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno ilaahay kureen bullaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agoosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig ugu jirnay. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala sanadka 2026-da in au maaragtay ka ambaqaado mashruuc weyn oo bilaha soo socda, labada biloodoo soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidkii weynaa number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doona haddii Ilaah yidhahdo.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Hodan ayaa isna halkaas ka hadlay, isagoona u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo kambanigii fuliyey mashruucan.
Mudane guddoomiye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kaaga mahad celinaynaa munaasabadaha isdaba joogga ah oo aad ka waddo gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Sharafay noo tahay runtii mid ka mid a xafladii ugu qiimaha badnaa maanta inaan joogno. Mudane guddoomiye, warta Siigaale macnaha ay ku fadhiso runtii waa macno weyn oonan halkan kusoo qiyaasi karin, oo injineerada iyo dadka kale oo khubradaahu ay kaaga sheekeeyeen. Mudane guddoomiye, wartan 3 sano iyo dhowr biloodaan joogaa degmada Hodan. Intaas xilli roobaad kasta oo aan u malaynaya inu laba xilli roobaad iyo xagaay ay jiraan, mar ma jirto aysan dad ku dhiman oo aan dad meydkood laga soo qaadin. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka soo bixinay wiil 20 jir ah. Dhibaatay ku ahayd ummaddan, ilaanay ku ahayd. Haddana waxay ahayd meel kale oo daroogada magaalada lagula kala wareego, sababta mar qashin iyo biyo iyo wasaqu ku jirto waxaad garan kartaa waxay soo jiidatay dembiilayaasha. Habeenkii halkaana imaan jireen, dembiyada waaweynaa ka dhici jiray. Meeshaan hadda waxay noqon kartaa beer ka mida beeraha ugu quruxda badan ee magaaladan. Biyahana waa la firtiiray karaa. Dhulkan soo haray oo ummaddaanu meelay aaddo weydo, guryihii dhammaan la wada dhisay oo ciriirigaana hadday yimaadaan, waa runtii waxaan rajaynayaa inay soo jiidi doonto xataa maalgashi, sababta meeshay ku taallo, laamigii ka horreeyey oo la dhisaayo, waa wax laga mahad celiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadla afka shacabka degmada Hodan, mudane guddoomiye, hiilka aa noogu hiilisay laamigii dabkoo dhammaaday, shaqaalahoo socda, Shacali Suufiyo lasoo dhameeyey iyo kuwo kaloo dhowaan noona xarig jari doonto, noona dhagax dhigi.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan taageerada xoolo dhaqatada iyo ka hortaga saameynta cimilada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa qodobka warkaasi noo haya.
Hay-adda CARE ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsi diiradda lagu saaray xoolo dhaqatada iyo nidaamyada looga hortegayo saameynta isbeddelka cimilada ee reer guuraaga. Aqoon isweydaarsigan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo wakiilo ka kala socday hay-ado iyo wasaarado kala duwan, waxaana ka mid ahaa madaxa IGAD ee Soomaaliya, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, madaxda CARE Soomaaliya, wakiilla ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, maamul goboleedyada dalka iyo hay-ado caalami ah sida World Vision, Save the Children, FAO, NRC, DRC iyo hay-ado kale oo maxalli ah. Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda CARE Soomaaliya ayaa si gaara diiradda lagu saaray baahiyaha reer guuraaga iyo xalalka waara ee lagu taageerayay nolol maalmeedkooda. Qodobada lagu falanqeeyey waxaa ka mid ah helitaanka biyaha, calafka xoolaha, daweynta xoolaha, saadaasha cimilada iyo dib u nooleynta dhuldaaqsimeedka. Intii uu socday aqoon isweydaarsigan waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlaya xaaladda nololeed ee reer guuraaga iyo saameynta ay ku yeesheen abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa jiray doodo furan oo la xiriiray caqabadaha jira iyo xalalka suurtagalka ah. Ugu horeyn, madaxa hay-adda CARE Soomaaliya, Umul Kaltuum, ayaa sharaxaad ka bixisay xaaladda adag ay wajahayaan reer guuraaga iyo abaaraha soo noqnoqday dalka jira.
Maanta xafladanayto waxa aan maaragtay ku celebrate garaynhaynaa learning event oo qaybta ay tahay mashruuc oo 2 sano soo socde oo ku saabsan habnololeedka xoola dhaqatada South West. Adiga six districts ayay CARE iyo partnerskeeda oo World Vision ay ka kooban tahay, Shaqadoon iyo Wardi aan ka shaqaynay. Dowladda Soomaaliya aad bay noola istaagtay ooy aad noogu taxgelisay maaragtay inaan mashruucanayto uu si fiican noogu hergelo, oy ka tirsan tahay wasaaradda xoolaha iyo hay-adda SODMA. Again, waxaan la shaqaynay Muhadma oo South West ah oo aad juhdi badan aan u geliyeen mashruucanayto.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa sheegay in la xoojin doono dadaalada lagu taageerayo reer guuraaga ka hor intaysan ka soo barakicin deegaanadooda.
Waxaan runtii u mahad celinayaa Director Umma oo runtii aan ognahay sida ay hay-adda CARE ay runtii Soomaaliya iyo howlaha ay ka qabato iyo shaqada ay haysaahay iyo hormuudka ay u tahay. Aad iyo aad iyo aad aad umahadsantahan leenahay. Guud ahaan runtii waxaan u baahannahay arrimahan aan maalmahan inta badan waxaa la sameeya wax la yidhaahdo dadka in xilliga ay baahan yihiin kaliya loo gurmado, laakiin hadda in la bedelo oo dadka xoola dhaqatada ah iyo loo gurmado haddeedba loo tabaabushaysto.
Wararka dibaddana daawadeel waxaa ka mid ah Bakistan ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka qabtaa in ay miro dhalaan wadahadalada Iiraan iyo Mareykanka. Diyaargarow xoogan ayaa ka socda Islaamabad, halkaasoo la filayo in lagu qabto wadahadalada maanta iyo beri. Waa fasax goobaha maxalliga ah, taasoo sababtay in iskuulada iyo xafiisyada la xiro. Wadooyinka ku hareereysan aagga loo yaqaano Red Zone ayay ku leeyihiin dhismayaasha dowladda iyo safaarado ayaa sidoo kale la xiray. Xabad joojinta ay dhexdhexaadinayso Bakistan ayaa marar badan lagu tilmaamay mid jilicsan, waxaana durba soo muuqanaya dulduleelo, gaar ahaan weerarada Israel ay ku hayso Lubnaan. Qoraal ay shaaciyey ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in labada dhinac ay xulafadoodaba ay ku heshiiyeen xabad joojinta degdega ah. Israel iyo Aqalka Cad ayaa sheegay in Lubnaan aysan ka mid ahayn heshiiskaasi. Arrimaha ka dhacaya Lubnaan ayaa si cad waxaa walaac uga muujiyey Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha oo muujiyeen arrintaasi walaaca ay leedahay shalay. Shariif waxa uu ku baaqay in la isxakameeyo si fursad loo siiyo dadaalada diblomaasiyadeed. Bakistan waxa ay rajeynaysaa, inkastoo ay jirto farqi weyn oo u dhexeeya mowqifyada Mareykanka iyo Iiraan, In lagu guuleysto wadahadalada Islaamabad. Yaasha qiimaha inaga mudana, warkii caawana waa naginta. Anigoo Leila Cadaasmaana idii aqrinay. Intaan warka xiga dib u kulmi doono, dhammaantaanba sidaa iyo nabadgelyo.